Assalaamu calaykum walaalayaal, geek weysin la wadaagay shay eed markaas eedan muhiimsan. Wayba ogaaday in risqiga arsaagda Ilaahay subxaana wa tacaala markaasiin qori qof kale aan aamo kor. Markaas kudib qalbigay degi. Wayba ogaaday in qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala aan bedelo korna welwelkaana markaasi hay ee reed hasili. Wayba ogaaday in raaxada tiiday iyo kajarta Ilaahay subxaana wa tacaala xusiyey kadib Alla subxaana wa tacaala ayaa xusi. Wayba ogaaday unroga kiigay kudib ini aanu noolada doon. Markaas kudib wayba wanaagsanaatay adduunyada tiiday. Wayba ogaaday sabarka kiigay in markaasayta janno aan ijeeyow Ilaahay subxaana wa tacaala iyo in shukri. Walaalayaal, Nebillaahi Yuusuf walaalnyushay wayba fadeena in yo isdilaan oo markaas Nebillaahi Yuusuf yo dilaan mana dhamana. Markaas kudib wayba dhammaystiramay in yo gadan oo isunagada mamluukan addoon, fasaara melikan. Kadib wayba nagday boqor. Nebillaahi Yuusuf wayba kadhiyana dhibaatooyin markaasayta sumadile islamida in markaasayta magaasha gebi ahaanba lukumasa ama jecelkii is-aawshay markaasan gabi in markaas yo ku tirtiraan iyo fadeen walaalo Yuusuf la dhaladeen. Kadib wayba nagday qof markaasayta sharafle. Marka walaalayaal, fa iraadatullaahi fowqa kulli iraada, doonis kasta wayba ku saraytee doonista Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay weybwah facaalu lima yuriid. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.